Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga mar labaad. Hadaa channelkeyga ka cusubtidna, subscribe hilmaamin, subscribe saar. So asxaabta, maanta waxayaan ii wadaa buskud aad u macaan badan oo healthy ah, caafimaadkaaga u fiican. Haddaa diet ku jirtid oo almeenda iyo waxaa sameynaysid, buskudkan aad ayuu kugu fiican yahay. Weight loss ayuu leeyahay, cayilka ayuu kaa dejinayaa. Marka insha Allah sidaan u sameynaya tusnaa, daawasho wacan. Hadda bakeerigan waxaa iigu jiraa oatskii gasaca, waa mishaaradii gasaca oo diyaarka ah, hal bakeeri waaye. Baaquligan waxaa iigu jiraa malab, 2 qaado oo malab ah waaye. And then baaquligan waxaa iigu jiraa saddex xabo moos. Mooskana waaweyn ma aha, moos yar waaye. Marka hadaa adiga moos waaweyn haysatid, laba xabo moos ayaad isticmaaleysaa, okay waaye. Saxankana saxankii foornaha aan ku dubi rabo waaye. So baaquligaas kale waxaa iigu jiraa zabiibka oo midowga ah ayaan isticmaalaya zabiibkaas. Marka insha Allah sidaan isku dardara ayaan tusnaa. Hadda saddexdaas moos ayaan jajabinayaa, fargeetigaas ayaan ku jajabinayaa, daqiiq ayaan ka dhigayaa. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku daraa ayaan tusi doonaa asxaabteyda qaaliga, sidaas la socda. Marka waa arkaysin asxaabta, daqiiq ayaan ka dhigay, sidaas ayaan u jajabiyey. Hadda waxayaan ku daraa 2 qaado oo malab ah, malabka oo saafiga ah waaye. 2 qaado malab ayaan ku daray. And then waxayaan ku darayaa mishaarada oo gasaca, hal bakeeri waaye. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa zabiibka oo midowga ah. Arkaysin asxaabta, sidaas ayuu isku imaaday. Marka buskud ayaan ka sameysanaynaa. So hadda diyaar waaye, waan sii kuukuusayaa. Saxankan asxaabta waa arkaysiin, xaanshadaas ayaan kor saaray, xaanshada furnaha waa wax lagu dubto. So asxaabta waa arkaysiin, sidaas ayaan u kuukuusayaa, saas ayaan ku wadayaa. Marka insha Allah asxaabta, I hope inaad tijaabisiin. Healthy waaye buskudkan, caafimaadkaaga ayuu u fiican yahay. Haddaana diet ku jirtid, almeenda iyo waxaa sameynaysid, buskudkan ayaa kuu fiican inaa cuntid. Healthy waaye, wax sokorna ma ku jiro. Marka haddaad diet sameynaysid, buskudkan aad ayuu kugu fiican yahay. First of all, healthy waaye buskudkan, caafimaadkaaga ayuu u fiican yahay because sukar badan ma laho, wax walba oo laga sameeyey waa wax healthy ah, sukar ma ku jiro. Marka caafimaadkaaga ayuu u fiican yahay, dietkan wuu u fiican yahay because diet markaa ku jirtid wax macaan inaa cuntid ma aha. So saanaad u sameysan kartaa buskudkaaga, waa cuni kartaa because healthy waaye kan, dietkan wuu u fiican yahay, healthygan wuu u fiican yahay. Marka insha Allah asxaabta, I hope inaa adinkana ka heshiin oo tijaabisiin. So asxaabteyda qaaliga, sidaas ayaan ku wadayaa. Markaan dhameeyo ayaan iitinaa insha Allah. Daawasho wacan. Marka asxaabta, hadda waan dhameeyay buskudka dhan, waan sameeyay. Marka foornaha already wuu ii daaran yahay, 180 ayaan ku daaray foornaha. Marka foornaha ayaan gelinayaa, ilaa 180 ayaan ku dubayaa, laakiin 10 ilaa 15 daqiiqo ayaan ku dubayaa. Marka insha Allah asxaabta, sidaas samee adigan markaa sameysanaysid. 180 foornaha ku daar, 10 ilaa 15 daqiiqana ku dub. So asxaabta waa arkaysiin, maasha Allah, buskudkeena oatska ee diyaar waa oo mishaara aan ka sameysanay mooska. It's very healthy. I hope adinkan inaad tijaabisin, aad ka heli doontiin insha Allah asxaabteyda qaaliga. If you like this recipe, please thumbs up dheh, like and share si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaad channelkay ka cusubtidna, kusoo dhawaaw asxaabteyda qaaliga, subscribe saar. Subscribe-kan markaa saaraysid, subscribe-ka dhinaciisa gambaleel ayaa ku yaala, gambaleelkaas riix.
Mar walba aan video soo geliyo, si dhaqsi ah ayaa lagugu sheegayaa. So asxaabta, waa arkaysiin, buskudkeena oatska ah diyaar waa, maasha Allah. Okay, is good snacks for the morning. Snacks aa cuni kartaa, aa ka dhigi kartaa. Marka insha Allah asxaabta, till then next video aan ismaqli doonaa. Dhammaantiin khayr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walba ay ka joogtaan. As always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.